Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga ay kala qaadeen laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddo hakad waxaa ku jira ganacsiga iyo isku socodka dadka caadiga ah, iyadoo dib ay u furmeen goobaha ganacsiga. Goobaha ganacsiga oo muddo ka badan 6 sano xiraa ayaa la arkayay iyadoo dib loo furay kadib markii lakala qaaday labada maleeshiyo beeleed oo hore u dagaalamay. Qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Marka ayaa soo dhaweeyey in dib u furmo ganacsiga suuqa iyo isku socodka dadka oo muddo xanibnaa.
Dhibaato qabnay hadda waa naga tagta. Horta wixii dhibaato qabnay, culeyska xoog badnaa waa naga tegey, alxamdulilah. Awal waxaa qabna qabiil oo dagaal qabiil oo sokeeya ah oo dhibaato badan iska dhacay, shabaabaa noo dhib badnaaday. Alxamdulilah, sida ciidanka dowladda su yimidi, culeyska waa naga tegey. Haddana waxaan rajaynaa intii dhamaynaas Ilaahay naga dhammaystiro oo isku sacbajiido oo guryaha oo shicibka laga dego oo walaalaha ay isku sacbajiidaan, ay wada dhaqmaan ay jecelnaha sidii walaal jecel leh.
Horta magaaladeenu waa inoo degan tahay, wax dhiba ma aragno, ma fahmaysiin? Alxamdulilah, magaalada si fiican ay inoogu degan tahay, waana kala shaqaysanaynaa. Alxamdu, amnigeenu waa inoo sugan yahay. Maanta guushaan Allah ina sii, biniaadan inama siina, ma fahmaysiin? Soomaaliya ha ku maadino guushaan aa heleeno, haddana ha kusii maadino Ilaahaygeyn subxaana wa tacaala.
Gacan ku-haynta magaalada Marka ayaa waxaa la wareegay ciidamada xoogga, gaar ahaan qeybta 14-ka Oktoobar oo ku guuleystay inay kala qaadaan laba maleeshiya beelood oo muddo ku sugnaa gudaha magaalada Marka oo dagaal uu ka dhexeeyey.